Waa mar kale iyo safarka nabadda iyo midnimada. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo safarkiisii nabadda iyo midnimada oo tan iyo markii la duubay ku marayay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay ayaa ku soo gaaray halkan oo ah deegaanka Qalanquul oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo bulshada reer Qalanquul ayaa munaasabad si milgaya maamuus leh loo soo agaasimay ugaaskii wafdigiisa ugu sameeyey deegaanka Qalanquul. Soo dhoweyn kadib, sharaf weyne Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa kulan la qaatay bulshada deegaanka Qalanquul ee soo dhoweynta u sameeyey nabadoon Xaraare Cabdi Afrax oo ah nabadoonka guud ee beesha soo qabanqaabisay gogoshan soo dhoweynta ugaaskii wafdigiisa lagu sameeyey deegaanka Qalanquul. Doctor Xasan Cumar Siyaad, nabadoonno iyo waxgarad goobta ka hadlay ayaa wadajir u sheegay in hamuum u qabeen imaatinka ugaaskooda sharafta leh haybadle Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee soo gaaray deegaanka Qalanquul. Waxaana nabadoon Xaraare Cabdi Afrax ugaaska uu ku wareejiyey in ka badan 300 oo halaad oo geel ah, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo hadiyado kale oo ay bulshada reer Qalanquul ugu talagaleen ugaaskooda sharafta leh Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin qaadashada ducada iyo talada wanaagsan ee ugaaskooda sharafta leh haybadle Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Ugaas soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, adigay marti sharaftaada qalbi furan ku soo dhowow, Xasan Maxamed ku soo dhowow.
Ugaas soo dhowow, ku soo dhowow magaalada la yidhaha Qalanquul oo magaalo ahaanna Maxamed Goome loo bixiyey. Ugaas meeshaan waxaa fadhiyo waa beelweynta Xasan Maxamed oo udbaheedii dhiyaheedii wadata oo cida ka soo tagatay aysan jirin.
Ummad wada nool ee halkan ku wada nool ee deegaan iyo xuquuq iyo wax walba ay ka dhexeeyaan, waxaa muhiim ah in lagu noolaado si nabadgelyo ah ee la nabadgeliyo qofka muslimka ah sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa. Midowga Xasan Maxamed oo halkan isugu yimid iyo midowga Xawaadle iyo midowga ummadda Soomaaliyeed waxaa la doonayaa inuu noqdo in laisugu kaalmaysto wanaagga iyo walaalnimada iyo xaqa in kor loo qaado, laakiin uusan noqon mid la isugu yimaado in dad kale lagu dulmiyo ama dad kale xuquuqdooda lagu dayaco ama dhiig lagu daadiyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa 10ka beelood ee walaalahay ah ee garbahayga ah ee Xasan Maxamed ee dhigay xafladdan quruxda iyo qaayaha iyo qiimaha badanne. Maanta waa guul, waxa waaye cid aan garab lahayni intaan meesha taagan ma hesho.
Tasbiix iyo towba eebbahey, Xasan Maxamed nima ku toosan waa tihiin. Tasbiix iyo towba eebbahey nima ku toosan waa tihiin. Niman haddii la tartamaa, niman haddii la tartamaa rag iska tiirsho waa tihiin. Niman hadday talaasaan, niman hadday talaysanaan, niman hadday talaasanaan istix gashana waa tihiin. Waa haruuba, waa haruuba, waa u dambeeyaa sida tubta Ameerika niman u toosanaa tihiin.
Ugaas ku soo dhowow tuulada Maxaytu Maxamed Goome oo hadda meeshan laga aasaasay oo Qalanquulna ku magac dheer. Ku soo dhowow, waa deegaankaadii, waa beesha Xasan Maxamed meeshii gogasha dhigatay ku kulantay. Ku soo dhowow weji furan, qalbi furan, qacmo furan ku soo dhowow ku leenahay. Annagana inaad noo ducaysaan rabnaa, annagana aan kuu ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Godoshaanu waa godol duco ugaaska looga duca doonayo, beelweynta Xasan Maxamedna ay ku duca doonayso. Ducadaasna hadduu Alluhu yidhaahdo Ugaas Yuusuf ayaa laga rabaa. Ugaas soo dhowaaw, Xasan Maxamed waxay kugu soo dhoweeyeen 300 oo halaad iyo 3 baarqab. Beelweynta Xasan Maxamed waa beel weyn ugaaskooda maadaama aanay joogto. Intaas waxaa la socdo ugaas madax rageedaa la socdo. Ugaas raalli ahaaw, Xasan Maxamed ugu duceey. Ducadaaduna tii Xasan Maxamed gacanta midigtaa ku qabsadaan Allah ka dhigo, tii u duxdo Allah ka dhigo. Ugaas soo dhowow, ugaas soo dhowow.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo wadajir ugu mahad celiyay dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradka, haweenka, bulshada reer Qalanquul ee xafladda soo dhoweynta u sameeyay asiga wafdigiisa ayaa ka guddoomay Xoolaha iyo hadiyadaha kale ay ugu deeqeen, ballan qaadayna in xoolaha ay bixiyeen oo ugu adeegi doono danta guud ee bulshada gobolka Hiiraan.
Dadkii gogoshaan soo dhigay qiimaha badan, beesha Xasan Maxamed, waa ku mahadsantihiin. Xoolaha meeshaan igu yabooheen dan guudaan ku qaban doonaa, waana guddoomay 300 iyo saddexda baarqab, waana ku mahadsantihiin. Ducadiina waa fasaxantaa.
Khaalid Maxamed Ismaail Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Qalanquul, gobolka Hiiraan.